Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Markastoo dunida ka joogtaanba aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaa daawanaysa. Fadlan fiidiyogan ma dhow kutur linkigiisa. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa arrintan aad arkaysaan ee culimmada ku saabsan. Saad wada ogtihiinba, horta isbuucan gudihiisa magaalada Nairobi waxaa ka jiray kulan diimeed ay culimmadu iskugu imaanaysay, dadka shacabka ee diinta jecel ay iskugu imaanayaan oo maaragta dee laisku wacyigelinayo, laisku dhiirigelinayo. Adugu kulan diimeed buu ahaa ee maaragta aayaha dadka iyo maaragta aayaha diinta iyo mustaqbalka iyo dadka dhalinyarada iyo ardayda, adugu xagga diinta looga tashanayo, culimmadu iskugu imaadeen. Adugu ajandihiisu kulley sida unba ku saabsanay, laakiin ajandaha saxdaa ee macnaha culimmada iskugu imaadeen anigu meesha ma joogin mana xaadirin. Balse waxaa la yaab la, saaxiibayaal, arrin macnaha aan laga filanaynin oo maaragtay meesha ka timid. Saaxiibayaal, sheekhan aad arkaysan waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Culimmadu waxay surprise oga dhigeen ama ay u keeneen isagoonan ogeyn, macnaha wax uu la ogaa ma ahayn. Culimmada ayaa waxay u keeneen hadiyad bay u keeneen, koob ay u keeneen macnaha ama arrin adugu bahal bay u keeneen jaa-isa ah ayay u keeneen oo I don't know dahab inuu yahaan qiyaasaya, laakiin adugu macnaha ma malayn inuu dahab qaali ayaa, laakiin dahab adugu waxa waa iska adugu abaalmarin fiican weeye. Marka adugu culimmadu waa u garteen oo waxay noqotay in ay u abaalmarinayaan macnaha daacigii sanadka ayay u abaalmarinayaan. Balse saaxiibayaal, weligeed waa la is abaalmarin jiray oo maaragtay dee abaalmarinta waa wax iska caadi ah. Oo tusaale oo kale, qof haddii maanta oo game la dheelo oo qofka ugu fiicnaa ee matchka macnaha ee qaata ee maaragtay ugu ciyaarta fiicnaada, macnaha waxaa la siinayaa abaalmarin baa la siinayaa. Sidoo kale haddii uu qof maaragtay uu ku guuleysto orodyahana, waxaa la siinayaa abaalmarin baa la siinaya. Sidoo kale haddii maanta qur'aan tartan alla qabto, qofka lambarwanka soo galo waxaa la siiyaa jaa-iso. Marka saaxiibayaal, waxaa la yaab leh arrintaasi in ay culimmadu surprise uga dhigeen oo macnaha shiikh uuna waxba ka ogeyn. Haddaba waxaa dhacday shiikhii inuu aad iyo aad uga xumaado, aad iyo aad uga xumaado oo u dhaho macnaha arrintan anigu waxaan filaya ma ahayn, haddii aan lacalla si ogaan lahaa in ay sidan jirto ama sidan laigu samaynayana ma aanan imaadeen ama ma aanan soo xaadireen kulan diimeedkan.
Galabta waxaanu doorannay ashakhsiyatu dacawiya lihada alcaam inuu noqdo asheekh alxabiib aljaliil Maxamed Cabdi Umal.
Barnaamijkan walaalaheen ay soo diyaariyeen ee hadda aanu malayn malaha saacad buu kusii dhow yahay inta laga hadlayo. Horta aniga ma ogeyn, talana wax kuma lahayn, horena layguma sii sheegin. Taa waa mid. Haddaan ogaan lahaana ma ka soo qayb galeen. Saladaa ogaada. Markii hadda waxaa iigu horraysay ay yidhaahdeen daaciga sanadkaa la xusaya.
Waa arrin la yaab leh. Marka saaxiibayaal, anigu weligay hadda kahor intaan soo noolaa ma arkin iyadoo laleeyahay macnaha daacigii sanadka ayaa maanta wax surprise looga dhigayaa oo la guddoonsiinaya jaa-iso. Ebedkii ma arkin. Diintu sideedaba waxay u baahan tahay in loogu adeego si dar Ilaahay ah bay u baahan tahay. Ninkan waa daaci, yes, ma diidanin. Sheekh Umar, Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa nin Ilaahay ka cabsadoo daaci ah, laakiin dar Ilaahay dadka ugu adeega, dar Ilaahay dadka ugu adeega oo diinta dar Ilaahay ugu adeega, Ilaahay dartiis ugu adeega, dadkana si daacada ugu khidmeeya. Marka walaalayaal, inkastoo hadda maanta dee adduunkan hadda aynu joogno diintii waxba iska noqotay, ganacsi ba iska noqotay, magaranaysa, dad baa hadda ka ganacsanaya, dad baa irsaaqad ka raadinaya. Tusaale oo kale, hadda dad maanta adigu yar xanuunsato ama aad wax yara dareento oo aad maaragtay sheekh u baahato in uu maanta wax kugu akhriyo, qur-aan kugu akhriyo, ood iska niyeysato in maanta qur-aanka Ilaahay lagu saaro, sheekhaas wuxuu u baahan yahay sideedaba horta wax sharci ah baa jira. Oo tusaale oo kale maanta sheekh haddii aad maanta uu qur-aan ku saaro, waxaa la ogol yahay macnaha diinta ay ogosha oo waxaa jira la dhaho ajuura. Ajuura tusaale oo kale, sheekh ayaa macnaha waagii hore waxaa lagu baran jiray diinta, waxaa lagu baran jiray si free ah, dar Ilaahay baa lagu baran jiray, culimadu dar Ilaahay ay diinta dadku bari jireen. Cunugu markuu dhammeeyo ayaa waxa la siin jiray qaalin geel iyo xogaal iyo waxbaa la isku dari jiray sheekha. Markaas sidaasaa maaragtay ajuuradaas uu qaadan jiray. Haddii kale dar Ilaahay ku dayn jiray oo qofkaasi yacni maalinta yowm aakhiro ayuu aaminsanaa in uu maaragtay hortiisa ka heli doono. Marka waa waxyaabihii de waagii hore dadka diintu macnaha siday kusoo gaadhay ayaa waxa ahayd Macnaha isxilqaan dar Ilaahay ah oo xagga aakhira loo shaqaysanaya ayay ahayd. Balse maanta haddii aad maanta u baahatay in qof Qur-aan ku saaro, wuxuu kaa qaadanaya macnaha lacag buu kaa qaadanayaa, oo waxaa laga yaaba xataa lacalla inuuna ku weydiisan. Haddiuna ku weydiisan xataa waa afgarasho jirta oo wixiiba maanta shaqay noqotayba, sababtoo ah xataa haddaad maanta aada waxba siinin, waxaa laga yaaba qofkaas inuu meelaha kaa sheegsheego oo dhaho kuwan Qur-aan soo saaro maanta waxba iimuna soo siin, inkaar qaba, xataa wax ku qaday iimuna soo siin, ama maanta gurigiisa waxba kama soo cuno, koob shaah xataa kama soo dhamin. Laakiin waxyaaba waxaa jira waa dhaqan oo qofku hadduu maanta ay culimo ku imaato, waxaa fiican inaad calooshana u dhargiso, maaragtay, dar Ilaahayna Qur-aanka ay kugu akhriyaan, taasaa wanaagsanayd. Sida macnaha fadliga badanna waa sidaas oo dar Ilaahay ay Qur-aanka kuu saaraan kugu akhriyaan, laakiin sidaas ma aha. Oo adugu calaa kulli xaal hadda topic waa ka gudbay, laakiin sheekhu aad iyo aad ba uga xumaaday arrintaas. Garana maayo macnaha sababta ku kaliftay inuu macnaha sheekhu ka xumaado. Dee kulle asaga waxaan cilmi ule, asaga diin ule, maaragtay, wixii dee culimmadu haddii laftirkoodu ayagu ay is yaqaanaan oo dar Ilaahay qofku maaragtay ay wanaagiisa arkaan oo ayagu ay garanayaan. Inkastoo Sheekh Shibili baa jira oo aad iyo aad aqoon aad iyo aad u leh oo 30 iyo dhowr sano ay isgaranayaan. Marka sheekha kolley dee aqoon baa loo leeyahay oo maaragtay qof dar Ilaahay maaragtay u adeega oo diinta u khidmeeya weeyaan. Marka haba ahaadee ade calaa kulli xaal waxaa dhacday arrinta la yaab kale inuu macnaha dadku xataa wejigabax u arkaan oo maaragtay aad iyo aad uga xumaado. Marka waxa la taageero waa qurux badan weeyaan. Ade calaa kulli xaal wax qurux badan, si qurux badan ayay, waa arrin la yaab leh. Marka saaxiibayaal, anigu weligay hadda kahor intaan soo noolaa ma arkin iyadoo laleeyahay macnaha daacigii sanadka ayaa maanta wax surprise looga dhigayaa oo la guddoonsiinaya jaa'iso. Ebedkii ma arkin. Diintu sideedaba waxay u baahan tahay in loogu adeego si dar Ilaahay ah bay u baahan tahay. Ninkan waa daaci, yes, ma diidanin. Sheekh Umar, Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa nin Ilaahay ka cabsadoo daaci ah, laakiin dar Ilaahay dadka ugu adeega, dar Ilaahay dadka ugu adeega oo diinta dar Ilaahay ugu adeega, Ilaahay dartiis ugu adeega, dadkana si daacada ugu khidmeeya. Marka walaalayaal, inkastoo hadda maanta dee adduunkan hadda aynu joogno diintii waxba iska noqotayba ganacsi ba iska noqotay, magaranaysa, dad baa hadda ka ganacsanaya, dad baa irsaaqad ka raadinaya. Tusaale kale, hadda dad maanta adigu yar xanuunsato ama aad wax yara dareento oo aad maaragtay sheekh u baahato in uu maanta wax kugu akhriyo, Qur-aan kugu akhriyo, ood iska niyeysato in maanta Qur-aanka Ilaahay lagu saaro, sheekhaas wuxuu u baahan yahay sideedaba horta wax sharci ah baa jira. Oo tusaale oo kale maanta sheekh haddii aad maanta uu Qur-aan ku saaro, wax waxaa la ogol yahay macnaha diinta ay ogosha oo waxaa jira la dhaho ajuura. Ajuura tusaale oo kale, sheekh ayaa macnaha waagi hore waxaa lagu baran jiray diinta, waxaa lagu baran jiray si free ah, dar Ilaahay baa lagu baran jiray. Culimadu dar Ilaahay ay diinta dadku bari jireen. Cunugu markuu dhammeeyo ayaa waxa la siin jiray qaalin geel iyo xogaa lacag iyo waxbaa la isku dari jiray sheekha. Markaas sidaasaa maaragtay ajuuradaas uu qaadan jiray. Haddii kale dar Ilaahay ku dayn jiray oo qofkaasi yacni maalinta yowm aakhiro ayuu aaminsanaa in uu maaragtay hortiisa ka heli doono. Marka waa waxyaabihii de waagii hore dadka diintu macnaha siday kusoo gaadhay ayaa waxa ahayd macnaha isxilqaan dar Ilaahay ah oo xagga aakhira loo shaqaysanaya ayay ahayd. Balse maanta haddii aad maanta u baahatay in qof Qur-aan ku saaro, wuxuu kaa qaadanaya macnaha lacag buu kaa qaadanayaa, oo waxaa laga yaaba xataa lacalla inuuna ku weydiisan. Haddiuna ku weydiisan xataa waa afgarasho jirta oo wixiiba maanta shaqay noqotayba, sababtoo ah xataa haddaad maanta aada waxba siinin, waxaa laga yaaba qofkaas inuu meelaha kaa sheegsheego oo dhaho kuwan Qur-aan soo saaro maanta waxba iimuna soo siin, inkaar qaba, xataa wax ku qaday iimuna soo siin, ama maanta gurigiisa waxba kama soo cuno, koob shaah xataa kama soo dhamin. Laakiin waxyaaba waxaa jira waa dhaqan oo qofku hadduu maanta ay culimo ku imaato, waxaa fiican inaad calooshana u dhargiso, maaragtay, dar Ilaahayna Qur-aanka ay kugu akhriyaan, taasaa wanaagsanayd. Sida macnaha fadliga badanna waa sidaas oo dar Ilaahay ay Qur-aanka kuu saaraan kugu akhriyaan, laakiin sidaas ma aha. Oo adugu calaa kulli xaal hadda topic waa ka gudbay, laakiin.